Waxaa dib u dhac ku yimid diyaaradii waday meydka Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Salaad Soomaali.
Waxaa dib u dhac ku yimid keenista magaalada Muqdisho meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo guddiga qabanqabada aaska uu sheegay in la keeni doono maalinimada beritoa. Boqolaal ruux oo ku sugayay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa dib u laabtay kadib muddo saacado ah ay halkaasi ku sugnaayeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay dib u dhaca, ha yeeshee dalka Qatar ayaa ah dal ay xayiraad ku soo rogeen wadamada Khaliijka qaarkood. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ha ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaya. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan wakhti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8-da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan guddi ka kooban 14 xubnood u magacaabay qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Xubnahaasi ayaa waxa ay isugu jireen wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo maamulka gobolka Banaadir. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.